Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastood joogtaan ku soo dhowaada wararka caalamka iyo deegaanada Soomaalida. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo ku dhawaaqday kiiskii ugu horreeyey ee cudurka koroonaha, golaha wakiilada baarlamanka Somaliland oo la fasaxay muddo 4 toddobaad ah cudurka koroonaha awgii, diyaaradda Ethiopian Airlines oo duulumaadyadii caadiga ahaa ku iman doonta Somaliland halka ay joojin doonto kuwii Muqdisho iyo Garowe, dowladda Soomaaliya oo $5 milyan u qoondaysay ka hortagga cudurka koroonaha. Wararka caalamkana waxaad ku daawan doontaan qofkii ugu horreeyey ee dalka Turkiga u geeriyooda cudurka koroonaha, iyadoo weli uu dunida oo dhan kusii faafayo cudurkaasi. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Arbaco 18-ka bisha Maarj sanadka 2020-ka. Aynu ku bilowna ee diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa boggeeda internetka kusoo daabacday in dowladda Soomaaliya ay joojisay dhammaan duulimaadyadii dibadda, iyada oo diyaaraddu macaamiisheeda la socodsiisay arrintaasi, kadib markii dowladda Soomaaliya ay toddobaadkan ku dhawaaqday inay joojinayso 19-ka bishan dhammaan duulimaadyadii caalamiga ahaa muddo 15 maalmood ah. Ethiopian Airlines oo warkan kusoo daabacday boggeeda internetka ayaa wax yar kadib waxa ay sidoo kale ku soo qortay in aanay Somaliland ku jirin dalalka ay joojisay duulimaadyadeedii, maadaama ay shaqaynayaan garoomada Somaliland, isla markaana ay horay Somaliland ugu dhawaaqday in garoomadeedu ay shaqaynayaan marka laga reebo qaar ka mid ah dalalka caalamka oo ay ku jiraan dalalka Geeska Afrika sida Kenya iyo Soomaaliya, balse aanay ku jirin dalka Itoobiya, taasi oo ka dhigan in diyaaradda Ethiopian Airlines ay duulimaadkeedii caadiga ahaa ku iman doonto Somaliland. Somaliland ayaa iyadu horay ugu dhawaaqday in ay joojisay duulimaadyadii ka iman jiray dalalka deriska ah ee cudurku ka dilaacay, hase ahaatee waxa ay ka reebtay dalka Itoobiya. Somaliland iyo Itoobiya ayaa leh xidhiidh ganacsi oo malaayiin dollar ah iyo mid amni, iyada oo ay jireen heshiisyo amni oo horey loo kala saxeexday, kuwaasi oo qasbaya in Itoobiya mar kasta ay gaar ula macaamisho Somaliland arrimaha hadba ka soo kordha mandaqadda. Cudurka koroonaha ayaa saameyn dhaqaale iyo mid siyaasadeedba ku yeeshay dalalka caalamka, iyadoo haatan aad moodo in saameyntaasi ay kusoo durugtay dalalka Geeska Afrika. Golaha wakiilada ee baarlamanka Somaliland ayaa galay fasax 4 toddobaad ah cudurka koroonaha awgii. Qoraal uu soo saaray guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa waxa uu ku yidhi: markaan arkay xaaladda khatarta ah ee ka soo kordhay dalka kuna saabsan cudurka koroonaha, markaan tixgeliyey go'aankii ay soo saareen guddida heer qaran ee loo saaray cudurka koroonaha, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo maalinta taariikhdu ay tahay 21-ka bisha saddexaad 2020-ka in la fasaxay fadhigii golaha wakiilada iyo fadhiyadii guddida golaha wakiilada muddo 4 toddobaad ah. Haddaba mudanayaasha waxaa lagu wargelinayaa inay ka qayb qaataan wacyigelinta, Ilaahayna ha inaga badbaadiyo cudurka koroonaha, ayuu ku yidhi Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, warka qoraalka ah ee uu soo saaray. Isla wararka koroonaha iyo Soomaalida ayaynu ku guda jirnaayo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah u qoondaysay la tacaalidda cudurka COVID-19 dhammaan dalka oo dhan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ku dhawaaqay in la xidhayo dhammaan goobaha waxbarashada sida dugsiyada iyo jaamacadaha laga bilaabo 18-ka bishan Maarj oo maanta ah, iyadoo oo ay xidhnaan doonaan muddo 15 maalmood ah si looga hortago, buu yidhi, faafidda cudurka COVID-19. Ra-iisul wasaaraha ayaa muwaadiniinta faray in la joojiyo kulamada waaweyn iyo isku soo baxyada fagaarayaasha.
Haddaba si aan ula tacaalno xaaladaha ka dhalan kara cudurkan loogana hortago, waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan inay raacaan talooyinka ay bixinayso wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha dowladda ee howshan ku howlan. Si marka aan uga hortagno cudurkan, waxaan caawa halkan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa in la xiro iskuullada iyo jaamacadaha laga bilaabo maalinta berri ah oo ayna xirnaadaan 15 maalmood, kadibna ay ka sugaan warbixin dheeraada dowladda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan soo jeedinaynaa in la joojiyo dhammaan kulamada waaweyn, xafladaha iyo isku soo baxyada fagaarayaasha si looga hortago cudurkan, foojignaantana aan u xoojino. Dowladdu waxay kala shaqaynaysaa arrinkan Dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Si aan u muujinno wax ka qabadka cudurkan, waxay xukuumaddu maantay meel gaar ah dhigtay $5 milyan oo ah lacagtii ugu horreysay oo u qoondayno oo lagula tacaali doono cudurkan.
Waddanka Jabuuti ayaa noqday dalkii ugu dambeeyey ee qaaradda Afrika ee la xaqiijiyo inuu ka jiro cudurka koroonaha, iyada oo ruux u dhashay waddanka Spain laga helay cudurkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa qoraal uu bartiisa Twitter-ka ku baahiyey maanta ku sheegay in muwaadin Isbaanish ah oo dalka yimid 14-kii bishan laga helay cudurka COVID-19. Dowladda Kenya ayaa waxa ay xaqiijisay in kiisas kale oo hor leh oo caabuqa coronaviruska ah laga helay dalkeeda, waxaana tirada guud ee dalkaasi ay sii cagacagaynaysaa ilaa toddoba kiis. Wasiirka caafimaadka Kenya ayaa sheegay in dadka laga helay cudurkan ay dhammaantood ka yimaadeen dalka dibaddiisa. Kiisaskan ugu dambeeyey ayaa kale ah lamaane ka soo safray caasimadda Spain, waxayna soo mareen Dubay 5-tii bishan, halka qofka saddexaad uu u dhashay Burundi, isla markaana uu dalka yimid 17-kii bishan. Dowladda dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqday in qofkii ugu horreeyey uu u geeriyooday cudurka koroonaha dalkeeda, sidoo kalena laga helay cudurkaasi 51 qof oo kale oo cusub, taasi oo tirada horay u jirtay ka dhigaysa 98 kiis. Qofka u geeriyooday cudurka ayaa da'diisa lagu sheegay 89 jir, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka dalka Turkiga. Guud ahaana caalamka ayaa la baaxaadegaya cudurka koroonaha, iyadoo wadamo badan oo qaaradda Yurub ah ay kor u sii kacayso tirada dhimashadu. Wararkii ugu dambeeyey ee dalka Spain laga helayaana waxa ay sheegayaan in tirada dhimashadu ay gaadhay in ka badan 550 ruux, halka dadka maalintii ugu dambeysay uu cudurku soo ritay ay gaadhayaan 2000 oo ruux dalkaasi Spain. Waddanka Iiraanna waxa ay dhimashadu gaadhay 1,135 ruux. Ku dhowaad 200,000 oo ruux ayaa bastood ah guud ahaanba adduunka oo dhan, kuwaasi oo uu haleelay cudurkani, halka uu qudha ka jaray dad ku dhow 8000 oo ruux, waxaana ka bogsaday cudurkani in ka badan 82,000 oo qof. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo guud ahaanba deegaanada Soomaalida. Waxaana warkaydila socodsiinayey anigoo Khaalid Foodhaadhiya. Tan iyo kulanti dambe waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.